Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan ka yeelan doona xaaladda amni siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ah mid degdeg ah maadaama ay Soomaaliya ku dhawaaqday in dalka laga saarayo ciidamada Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada wadamada kale ay baaqi ku sii ahaan doonaan dalka, laakiin kuwa dowladda aan deriska nahay ee Itoobiya ay bixi doonaan. Waxaana hadalkaas ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ka soo horjeestay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, waxaana hogaaminaya maamul goboleedyadaas maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa ay ku baaqeen in dowladda Soomaaliya ay ka laabato arrinka maadaama aysan gaarin isku filnaansho dhanka amniga ah. Intaa kadib, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdeg ah ku baaqay, iyagoona sheegay in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid aan la dhayalsan karin. Shirkan golaha ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xasilin lahaa xaaladda amni siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in warbixin laga dhageysto xoghayaha ku-meel gaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. James ayaa dhowaan loo magacaabay xilkan, isagoona wax laga weydiin doono arrimaha Soomaaliya ka soo cusboonaaday. Ciidamadan Itoobiya ayaa in badan ka howlgelaya dalka, waxa ayna dowladdu caddaysay inaysan u baahnayn waqtigan oo uu dhammaaday xilligii joogitaankoodu. Qaramada Midoobay ayaa isku dayeysa inay dejiso wax walba oo ku aadan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo aan meesha laga saari karin inuu jiro khilaaf kaasoo salka ku haya damaca gurracan ee Itoobiya ku dooneyso dhulkeena Soomaaliya, kaasoo isi soo taraya maadaama uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka laaban la'yahay saxiixii badda ee uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka dhashay arrinka muran xooggan kaasoo saameeyay Soomaalida iyo Itoobiyaankaba, dibna u xusuusiyay dagaallo iyo colaado ay galeen waqti hore. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu wada hayaa waxaa ka soo bixi doona kulankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda amni siyaasadeed ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Salaadeeke, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.